Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Jimcihii labaad masjidka Abubakar Sidiiq ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa laga sameeyey akhriska Qur-aanka Kariimka si looga hortago cudurka sii faafaya ee coronavirus. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqeen in la yareeyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga si looga hortago cudurka coronavirus. Dowladda dalkani Kenyana waxa ay sheegtay in maalinta berita ay bilaabayso baaritaano lagu sameynayo dadweynaha ku dhaqan wadankani Kenya. Dalka Ugandana maanta waxaa laga dhigay bandow si looga hortago cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Wadanka Talyaanigana waxa uu ka mid yahay wadamada saameynta ugu badan ee uu ku yeeshay cudurka sii faafaya ee coronavirus, iyadoo iminka uu ka saramaray wadanka China. Labadii maalmood ee lasoo dhaafayna waxaa u dhintay cudurkaasi dad ka badan 400, halka 4000 oo qofna oo cudurkaasi soo ritay oo ah kiisas cusub. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii baka raali noqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.